Dagaalkii sayidka maxaa ku kalifay inuu dagaalamo? Sababta uu dagaalamay maxay ahayd? Muxuu doonayay? Yaa gardaraa gumaystaha iyo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan?
Qolo walba waxay leedahay annagaa daraawiishtii asalka ahayd. Intaad wax ambaaraysay daraawiishta asalka ah oyay ahayd?
Hadday heebta kugu sii badiyaan habar jeclo u sheego. Nimanka galbeed jooga habar jeclo haddii loo sheegto bis yaad ka tahay odhan maaya, habar jeclaan ahay buy. Isaga oo Cali Dhuux gabay u tirinaya, Cali Dhuux oo doonaya inuu Dhulbahante ku kiciyo sayidka oo dhaho arxanimaan u gelayn oo ina ogaadeena aabbowda unbay hayaan kii arsaa'ilay. Isagoo Cali Dhuux karbaashaya wuxuu isu marayaa iidoori ogaadeen rag ka mid ah. Soomaada faham, rag baa naasa samaystay oo sida dumarka u eg oo ya weliba horta daraawiishta laba nooc baa lagu cabiraa, dad iyo dhul. Habdhaqanka ninka uu dirayo wuu ka hadlay, habdhaqanka nimanka iidoore loo tegayana wuu ka hadlay, cimilada Hargeysa way qaboobeyd iyadana wuu ka hadlay. Muxuu kaloo ku daray? Iidoorka dhaqankiisu ka hadlaya. Marka iidoor hanfado weeye, ku hadi maayaan, waar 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 bay leeyihiin oo waa niman saraaxiyiin oo aad u qayqaylaya, ku hadi maayaan oo hee meeshay ku haasaawayaan horey usii joogso.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada. Toddobaadkan aanu ku wareysanayno shakhsi miisaan iyo culays bulshada Soomaaliyeed kule. Waa wariye hore, waa qoraa, waa oday Soomaaliyeed aad iyo aad Soomaalidana ay u taqaano. Buug aad iyo aad u xiisa badan oo magaalada London lagu soo bandhigayo oo huwan taariikhdii, milgihii, sharaftii ummadda Soomaaliyeed iyo weliba mid ka mid a halyeeyadii Soomaaliyeed laga qoray ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkeennan kooban haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waa Maxamed Deeq Madar oo ku magac dheer Haldhaa, oo aan jecelahay inaan dhowr su'aalood ka weydiino stuudiyaha nagu soo booqday. Haldhaa, waa kusoo dhaweynaya. Maxamed, waa kusoo dhaweynaya, sharaf iyo karaama ii tahay. Soo dhowow. Buuggan qiimaha iyo sharaftale ayaad qortay, markaas halyeygii Soomaaliyeed aad dadka ku weydiinaysay sayidkii kumu ahaa. Soomaalidu si fiican bay u taqaanaa saqiir iyo kabiir, laakiin dalkii iyo dadkii markii ay burbureen taariikh badan ayaa duugowday oo u baahan xaqiiqatan in boorka laga jafo. Waxaana kaaga mahad celinayaa inaad ku dhiiratay inaad aruurisid halyeygan Soomaaliyeed, Allahu raxmadee, taariikhdiisii oo asaga iyo raggii lamid ahaa gobonnimo iyo madax banaanideenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna inaan waardiyeysano sababay naftoodii iyo maalkooda inuu bixiyo. Soo dhawo, Maxamed.
Waa mahadsan tahay Cabdixafiid, adiga iyo idaacaddaada iyo farsamo yaqaanadaba aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay in magaalada London aad igu warsato oo aniga iyo buuggan kuma ahaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan aan marti u nahay reer London.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaanan u guda gelinin, Maxamed Deeq Cabdi Madar waa kuma?
Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa, oday Soomaaliyeed, aabba ah, awow ah, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ku dhashay magaalada Muqdisho xilli aada u fog.
Xilli xoogaa laga joogo.
Ha, aada u fog, aada u fog. May, oday baan ahay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Uma se eki oday. Dadku waxay aada ula yaabaan inaan dhaho waxaan ku dhashay Xamar Jajab.
Way.
Way qaadan kari waayaan.
Ay.
Marka waa beri kusoo koray, Bulxubay kusoo koray, deedna kusoo koray Xoosh iyo meeshii Booli Qarin la odhan jiray.
Si fiican.
Kadibna qurbaha soo galay. Marka dadku aad bay ula yaabaan nin suugaanta iyo qoraalada ka hadlaya oo haddana meesha ku dhashay.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Marka anna waxaan ku idhaahdaa, ka warrama wiil London ku dhashay ama Washington ku dhashay, haddii la yidhahdo afka Ingiliishka ma uu yaqaano. Markaas waxay yidhaha waa qof xanuunsan, waa waalan yahay. Taasay lama tahay qof Xamar ku dhashay oon afka Soomaaliga suugaanta aqoonin, kaasuu la mid yahay waxay dhahdaa. Bugaag badan baan qoray, suugaanta iyo taariikhda ka mid ah, sheekooyinka noveliska ay ka mid yihiin, kuwo cilmi ah. Buugga hadda aan ugu jeclahay waxtar badanna Soomaalida u yeeshay waxaa weeyaan buugga ka hadlaya shuruucda wadooyinka, sida loo qaato rukhsadda wadooyinka, oo aan qoray 2004-tii, Sweden baan ku qoray.
Albaab badanna u noqday runtii inay noqoto Soomaalidu dadka ugu badan ee basaska iyo tagaasiyada wada, maadaama luuqadda Swedishku ay ka duwan tahay luuqadahan kale, Ingiriiska iyo Talyaaniga aynu horey u naqaanay, asal ahaan ay luuqad adag tahay. Buugii Qamaan Bulxan baa jira isaguna, Sangu baa jira oo aan ka qoray ilaa afar buug, Alla yaa raxma. Marka buuggan hadda ina hor yaallaa Maxamed Deeq uu qoray, wuxuu isleeyahay waxbaad ka bidhaamin kartaa ama malqacad baad u dari kartaa saliiddii lagu iftiimin lahaa shooladii halganka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Marka waad mahadsanta, Cabdixafiid.
Aad iyo aad. Haddii aynu eegno, qofku markuu buug qorayo wakti dheer ayay qaadataa inaad fikirkii aruurisid, humaaggii inaad heshid, dareen adiga kaa dhex guuxaya inuu jiro oo ku motivate garaynayo, ku wadaya. Haddii aysan waxaasu aysan aasaas u ahayn, wixii mahana qaadayaan. Markaad buuggan qoraysay, hamigaaga ugu weyn muxuu ahaa islahayd kaa dhex guuxayay? Dad midii laba kusoo koobtid.
Waa runtaa oo waxaa kugu xambaara dareen baa qalinka kugu xambaara.
Waa saas.
Markaan ardayda barayo habqoraalka sheekooyinka iyo waxaasaan, waxaan idhaahdaa waxaad qorta ma waayey sidee adigu qalinka iyo warqadda ha isla waayin. Macnaha qofku wax uu qoro wuu helayaa. Buuggan marka hore aan qorayey oo markaan Yurub soo galay bay ahayd 30 sano ka hor. Waxaan islahaa uun aada iftiimisid taariikhdii Sayid Maxamed iyo Daraawiishta. Anigoo muddo 5 sano ah isaga aanan u gacan banaanayn, laakiin marbaa wax ku dardara, yaa nin baa buu qoray marka kale oo uu sayidka ku caayayo, oo marka uu leeyahay sooyaal kuma ahaa ina Cabdulle Xasan mawadaad buu ahaa mise, oo si fiican buu ugu dhiiqaystay. Markaasay marka igu dhalatay inaan qaabkii aan u qoriyay buugga aan wax ka bedelo. War sayidka qaarba waxbay ku sheegayaane, bal horta su'aal intaad buugga ka dhigto, su'aalaha jawaabtooda raadi, dadka akhrisanayana u daa markaa Inay iyagu ay go'aan ka qaataan.
inay go'aan ka qaataan.
Taasaa markaa yaa igu dhalisay. Waana sideed cutub wuxuu ka kooban yahay, waana kuu dulmari doonaa hadduu Rabbi idmo.
Waayahay, markii Soomaalidu ay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maqlaan, dadkooda, dalkooda iyo waxay unu taaganahay aabbaha ummadda Soomaalida casrigaa bay dad fara badan yidhaahdaan taariikhda darsa. Maxaad oga dooratay halyeeye kale oo fara badan oo Soomaaliyeed baa jiray, tusaale Axmed Guri oo kale haddaan idhaahdo?
Horta waa sax, sayidku Axmed Gurey wuu ka saameyn badnaa, sababta wuu ka dhowaa xilligii qoraalka iyo sawiradu ay jireen oo telegramyadu ay jireen oo wargeysyadu ay jireen oo buugaagtuna ay casri ahayd iyo horta sayidku kusoo hagaagay. Waxaa kaloo sayidka isaga aada mudnaanta koowaad aniga ii siinaya wuxuu ahaa ninka Soomaali ugu laandheeraysan xagga abtirka kama hadlayo, macnaha wuxuu la qabiil yahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dee nin Soomaaliya waa laandheere qofku hadduu Soomaali yahay, laakiin wuxuu la qabiil yahay suugaanleyda inta gabayda waa la qabiil sayidka, qofku doona ha noqdo.
Adduunka oo dhan yani.
Soomaali weliba iyo adduunka oo dhanba. Wuxuu la qabiil yahay culimmada, oo culimo waxaad arkaysaa halgantay laakiin aan gebi jirin. Waxaad arkaysaa culimo aan halgamin, aan gebi jirin, laakiin culimo ahaa oo diinta faafinaya. Wuxuu la qabiil yahay dadka luuqadaha yaqaana, oo sababta linguist ahaa sayidku, wax badan buu afka Soomaaliya kusoo kordhiyey. Sayidku wuxuu la qabiil yahay halgamaaga. Qof kasta oo xorriyad iyo xaq u dagaalama waa la qabiil. Qof kasta oo xorriyad iyo xaq ka maqan raadinaya wuxuu soo adeegsanaya oo soo qaadanaya tusaalooyinkii sayidka, muxuu ahaa gabayadiisii, maansooyinkiisii, waa la qabiil. Marka wuxuu la qabiil yahay qof kastoo hogaamiye ah oo bulshad maamula. Wuxuu la qabiil yahay faylasoof hal abuur leh. Macnaha wax badan buu kusoo kordhiyey. Waa ninkii ugu badnaa Soomaali magaalooyin badan oo maanta la yaqaano oo caan ah hadda isagaa asaasay.
Horey uma jirin.
Oona horey u jiri jirin. Ilig baa ka mid ah, Qardhaa ka mid ah, Garowa ka mid ah, Caanaha ka mid ah, Taleex baa ka mid ah, Qabridahar baa ka mid ah, Beledweynaa ka mid ah, waxaa ka mid ah muxuu ahaa Xudur baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Imey baa ka mid ah. Macnaa lama tirin karo. Gaalkacyaa ka mid ah magaalooyinkii uu degay isaga, Wardheer baa ka mid ah, Walwaal baa ka mid ah, marka Burcaa ka mid ah, isagaa ka hordegay Ingiriiska, kadib bay Ingiriisku ay yay imanayaan. Cagaar Weynaa ka mid ah. Marka wuxuu ahaa nin hal abuur leh, wuxuuna ahaa dowlad iyo siyaasad. Marka laga hadlayo, waxaa jira Professor Salwa Biber oo qoray buu wuxuu ku leeyahay, warqad uu qoray baa wuxuu ku leeyahay, waxaan ku arkay 2022-kii baan Garowe ku arkay markaan kusoo bandhigayay Qamaan Bulxan buuggiisa. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed waa dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ninkii sameeyey buu ahaa. Waa iswaafaqnay aniga Salwa runtii, wuuna halkana aad baan oga salaamayaa.
Nin miisaan iyo culays
Aad nin miisaan iyo culays la wey. Marka wuxuu la qabiil yahay hal abuurada maamulka. Sayidka waa ninkii ugu horreeyey bulshooyinka awoodda Soomaaliyeed ugu xooga badan, ugu aqoonta badan adeegsaday. Bulshooyinkan hadda lahayb sooca oo kale waa dadka ugu farsamada badan Soomaalida. Dumarka iyagaa ugu farsamo badnaa, sababtoo gabadha Soomaaliyeed ee xilligaa aqalkeeda iyadaa samaysan jirtay.
Waa saas, injineerad bay ahayd.
Injineerad bay ahayd, aqalkeeda iyadaa samaysan jirtay. Waa hogaamiyihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee haween adeegsada. Haweenku madax bay lahaayeen, way kala sarreeyeen, hawlay kala fulinayeen.
Dowlad yar bay ahayd.
Dowlad yar bay ahaayeen. Aad buu u howlgeliyey. Beelahan lahayb sooco wuu howlgeliyey. Hadda tumaalada oo kale wuxuu u diray macnaha wixii farsamo qori ah, biraha, kooraha, xakamaha fardaha iyagaa samayn jiray. Rasaasuu shiili jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Daraawiish oo iyagaa u samayn jiray. Kuwa qoladan kale iyaguna harkaha iyo kabaha yaqaanana waxay samayn jireen kiishadaha qoryaha lagu rasaasta la gashto, kooraha xarkaha la saaro, suunka kabaha lagu daga, kaba casri oo ka duwan kabayooga Soomaalida ay isticmaasho iyo Daraawiish soo saari jirtay. Hoosooyin buu u sameeyey, xataa ereyga hooso, workshop, isagaa sameeyey. Erebixinta, erebixino badan buu ku kordhiyey suugaanta Soomaalida, afka Soomaaliga. Ood ogtahay maanta ereyga qaran, ood ogtahay ereyga qaranjo, gabadha qurux badan qaranjo in loo dhaho, isagaa ugu horreeyey. Musuq maasuq, guuto, gaas, dooyo, waxaasoo idil isagaa lahaa, guurti. Marka maadaama uu sayidku yahay qofka Soomaali ugu laandheeraysan oo xirfad kasta isagu uu wax ku lahaa, waxay noqotay marka in si gaara aan uga doorbido Axmed Gurey, oo runtii Soomaali badan ay isku haysato, oo qaar ay dhahaan Soomaali wey, qaar ay dhahaan Soomaali mahan. Dadka aaminsan baan ahay inuu Soomaali yahay, laakiin calalcamuum isagu diin buu ku dagaalamayay, shucuub kalena wuu hogaaminayay, laakiin sayidku Soomaali unbuu hogaaminayay. Taasaa markaa keentay inaan Sayid Maxamed aan ka doorbido halgamayaasha kale. Ficlan kuwa kalena in wax laga qoro aad bay u mudan yihiin.
Aad iyo aad. Ikhyaaray, waxaan isleeyahay waxaad isleedihiin xaggee buuggan ka helnaa? Haddii aad London iyo agagaarkeeda joogtid, maalinta Sabtida nagu soo foodla ee 23-ka bishan ayaa London lagu soo bandhigi doonaa. Hoos ayaanu kusoo qaban doonaa macluumaadka o dhan, insha Allahu tacaala, haddii laa yidhaahdo. Maxamed, haddii aynu buugga u guda galno, bal humaag guud waxaa naga siisaa buugga iyo cutubadu ka kooban yahay, qaar ka mid ah headlinada ama maqaalada ugu waaweyn oo xambaarsan yahay.
Cabdixafiid, aad baad u mahadsan tahay. Buugga horta cinwaankiisu waa su'aal: kumuu ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan?
Waxbuu iftiiminayaa su-aashaas.
Ha, marka su-aashaas anugu waxaan ka bilaabay marka hore intaanan sayidka u gudagelin cutubka ugu horeeya ee aan taariikhda iyo wax kasta kaga hadlayo, waxaan kaga hadlayaa Xabashi maxay ku sugnayd horta marka hore. Waxaan rabaa inaan isu barbardhigo dowladdii noogu dhoweyd bay ahayd, dhul Soomaaliyeed oo badan naga haysatay, dagaal badanna uu naga dhexeeyey. Dagaalkii ugu horreeyey Daraawiish ay qaadana iyaga lagu qaaday. Markaan Xabashi halkaa dhigay baan waxaan idhi hadda Soomaalida waxay ku sugnayd marka sayidka ka hor xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga maamulka, xagga ciidanka, xagga arrimaha bulshada, xagga diinta, xagga muxuu ahaa luqadda. Maxay horta Soomaalida ku sugnayd? Markaa intaa iftiimiyo yaa waxyaalihii isagu uu soo kordhiyey yaan keenayaa. Markaa waa laysu barbardhigayaa markaa Qofka isagaa go'aan qaadanaya marka ninkan inuu wax wanaagsan qabtay, Ha, inuu wax wanaagsan qabtay, inaan wax wanaagsan qaban.
Waa la daalacanaya labadii dhinacba.
Ficlan waxaan filayaa cid iiga horreyso sidaa isu barbardhigtay ani weli ma arag. Waxaan soo qaadanayaa marka dagaalkii sayidka. Maxaa ku kalifay inuu dagaalamo? Sababta uu dagaalamay maxay ahayd? Muxuu doonayay? Yaa gardaraa gumaystaha iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan? Waxaa marka aad maskaxdeeda u galay oon aad ula cajibay nin hub ka watay kutub iyo dallad markuu Berbere ka soo degayay, yaa ciidanka aad aragtay sameeyey. 54 qalcadood buu ka dhisay badweynta Hindiya, Badda Cas ilaa iyo Webi Shabeelle inta udhexaysa. Intaas oo kun oo ciidanna wuu haystay. Wuxuu la dagaalamay Etoobiya iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo afar boqor oo waaweyn oo Soomaaliyeed oo nin kastaba reer iyo miisaan iyo dhaqan lahaa.
Culays leeyahay.
Dallad iyo kutub buu watay markuu Berbere ka soo degayay. Weliba de meeshuu ka soo degay xitaa xaafadoodii ma ahayn, marka Soomaalidu xaafad xaafad loo fiiriyo. Marka ninka intaas sameeyey yaa waxaan is iri, wallahi ninkan in dadka horta la weydiiyo dhinacan, bal xagganay dadka u barteene xaggan laga tuso. Marka aragtida waa lagu kala duwanaan karaayo, waa ta la yidhaahdo haddaan ku dheeraada iga raallihaw.
Dhima.
Nin baa gabadh la baxay amin habeena, in adeerkiibaa raacay, way wada guureeyeen. Markay guureen, waagii markuu baryey wuxuu arkay gabadhii in adeerkii ula baxay inay aad u foolxun tahay, dee nooc kasta oo foolxumaa hadda halkan kama sheegayo. Markaasuu, in adeer, xal oo dhan waxaad geedaha noogu soo dilaysay, ma naagta sidan u egba? Markaasuu, walaal, kaale dhinacayga ka istaag.
Anigu ila qurux.
Ha, adigu horta dhinacayga kaale ka istaag. Marka quruxda dadku isku si uma yaqaanaan.
Waa saas.
Halgamaana isu uma yaqaanaan, ninba dhinac buu ka istaagi doonaa. Anu marka waan soo bandhigayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa culimmadii Soomaaliyeed iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Yaa gardaraa? Maxay isku qabsadeen? Ma Talyaanigay la socdeen mise Ingiriiskay la socdeen? Ma sayidkaa ka gardaraa mise iyagaa gardaraa? Anu waan soo bandhigayaa, go'aankana akhristaha yaan u daynaya. Waxaan soo qaadanayaa oo kale oo cutub baa jira qabaa'iladii Soomaaliyeed iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Isku dhici.
Ha. Marka sayidka ma la dhihi karaa waa qabiiliiste? Laftirkeedu waa su'aal waay. Dadka iyagaan u daynaya, sababta waxaad arkaysaa mar isagoo qabiil caayaya, mar waxaad arkaysaa isagoo qabiilkii haddana ammaanaya.
Waqtigaa isbedelay, xaaladii isbedelay.
Xaaladdaa isbedelaysa. Marka qabiilku ugu badnaa, ugu cay badnaa qabiilku ka dhashay Ogaadeenka way. Nin baa hadda koor ku yidhi sayidi, Ogaadeen maxaad kula celowday?
Daba dhigay.
Markaasuu waryaa kugu yidhi bi. Markaasuu yidhi, gabay alla gabayaad soo qaadato Ogaadeen baad wax kaga sheegaysaa. War iga tag biyo doqonyo. Dad bayaa i tusay in la ila dagaalami karo, yaa dad tusay horta?
Ayagay ahayn.
Iyagay ahayn dadkii ugu hor shaqoolkii Gurdumi waatay ku sameeyeen.
Ka dambeeyey.
Ka dambeeyey baa inay ku dilaan ba ay dabceen oo Ilaahay uu bixiyey. Marka qabaa'ilada Soomaaliyeed baa waxaad arkaysaa mar hadda isagoo ogaadeennimada ku faanaya, Ogaadeen haddaan ahay dad oo amar koreeya oo ubaxa baarkaan ahay awrta hashe. Marna wuxuu leeyahay dhowrey hashi aan ka dhaxay dhidar Ogaadeena ka dhaartay haddaan siiyo waan dhala faluuqoobay. Mar baa waxaad arkaysaa isaga oo Cali Dhuux gabay u tirinaya, Cali Dhuux oo doonaya inuu Dhulbahante ku kiciyo sayidka oo dhaho arxanimaan u gelayn oo ina Ogaadeena aabbowda unbay hayaan kii arsaa'iley. Isagoo Cali Dhuux karbaashaya wuxuu isu marayaa Iidoori Ogaadeen rag ka mid a iyo macal Cali Dhuuxi. Markaasuu wuxuu leeyahay Guraase iyo Iljeex iyo u sheeg nimanka Iidoora. Guraase iyo Iljeex waa laba nin oo Ogaadeena wey, oo raggii shirqoolka canjeeltale waa.
Dariiquu sii maraya marka gabaygiisii.
Iyagu rabaa macnaha wuxuu Guraase iyo Iljeex u sheeg nimanka Iidoora Ogaadeen haddaan ahay dad oo amar koreeyahay. Jawaabtana Cali Dhuux bay ku socotaa. Marba waxaad arkaysaa Kuwan uu sii karbaashaya, ogaadeenimadu ka xigsanaya macnaha.
Kuwan oo sii karbaashaya.
Marna iyagu ogaadeenimada ku xumeynaya. Marba waxaad arkaysaa isagoo hartiga caayaya uu leeyahay hartigaba qaar baa ku nool hilib ugaadheed, ma way sooriye idiin heli karaan, ma hakranayaan, haaweyda aan dhacay maxaa xaatufka u geeyey, bal maxaa hobyow dhigaarladu kale hoyaad roone. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay hartinimaan aqoon yaa yidhaha hadalka qaarkiisa Daaroodku waa wada haliyey kala se haybroone. Markana wuu ammaanaya, waa niman hablaha ay qabaan halalacyleeyaane. Marka waxaad arkaysaa hadba meesha uu taagan yahay,
marxaladda iyo xaaladda lagu jiro
yuu ku faanaya. Mar waxaad arkaysaa isagoo Shishoore sheegaya ragga diinta hoyga uu hayo hanad Shishooraale. Shishoore waa jilibka ugu badan ee Dhulbahanta.
Uu ku faanayo ragga diinta hoyga iyo hanad shishooraa leh. Marna muxuu leeyahay? Adiguna shishooraad u tahay sharaada maanta shiil baan wadnaha kuugu riday shiiqda weligeeda waa madaa waxba ah shishooraa tahay waa la dhux ku leeyahay. Marna shishooru amaanaya. Marka waxa keenaya waxa weeyaan meesha isaga uu taagan yahay, maadaama Soomaalidu Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhim, hadda marka siirada laga sheekaynayo waxaa la yidhaahdaa Quraysh iyo Nebi Maxamed baa la dhahaa. Nebigu soo Quraysh ma ahayn? Macnaha iyagu magaca Quraysh bay wateen.
Waa saas.
Marka reerkan reer hebel ee ugaas kale ee Daraawiish colla ah iyagaa la karbaashaya, qabiilka maaha waxa la karbaashaya marka.
Waa weynku la isbeegsanaya.
Waa la isbeegsanaya, ha.
Waa
Sababta ila maamul dowladeed ma aha.
Waa saas.
Maanta hadda waxaa la dhihi lahaa, ma ogtahay, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Puntland iyo la dhihi lahaa.
Saasoo kale ka dhigan.
Ha, laakiin ma jirin waaga.
Waqtigaas.
Waqtigaa ma jirin, ha. Cutub waxaa jira isaguna aan ugu magac daray shakhsiyadiisii. Isagoo qof ahaan muxuu ahaa, macalinimadiisii, aabanimadiisii, deeqsinimadiisii, geesinimadiisii yaan kaga hadlaya. Sayidka saddex qodob weligii laguma sheegin. Nin kasta oo wax ku sheega saddex qodob laguma sheegin, nin kastoo caaya.
Kan koowaad.
Kow, fulaynimo. Laba, been. Saddex, bakhaylnimo.
Ugob u ahay.
Wax la og yahay bay ahaydba. Wax la og yahay bay. Geesi buu ahaa. Waxaad arkaysaa geesinimadiisa ninka Cabdixafiidow isagoo jabay oo duumo cuntay oo iime yaallo oo dhaawac ah oo heer ay gaadhaan xitaa ay geenyo cunaan, uu leeyahay iga gowrac geenyada, rag baan go'ina noolayn. Calidhuuxna uu ku diganaya mararka qaarkood. Yaa waxaad arkaysaa reerkii la dhashay, ila Ingiriiska yidhi boqortooyaan ku siinaynaa, is ogolowna aqbal. Qoyskiisiibaa marka waxay yidhaahdeen waxaanoo rafaada adaa noo keenay, haddaad yeeli lahayd Ingiriiska waxa uu ku siiyey maanta nolol fiican baan haysan lahayn.
maanta halkaas ma
Gabayga Dardaaran muxuu yidhi? Doodna waxaan u leeyahay dadkeeda hadalka dayn waayey, dagaalkii nasaarada anaa doontay oo hele, anaa daalib ku ahay. Dagaalkii nasaarada anaa daalib, anaa dalbaday inaan la dagaalo, anaa diiday deeqdiisa ay naari daba taale, doofaarka ayga anaan daarihiis gelin, anaan labada daarood tan hore darajo moodayn, daliilkii rasuulkii anaa doonayo helay. Bal ninka heerkaa taagan fiiri. Calool adag iyo Xaaladda uu ku sugan yahay maba shallaaynayo.
Iyo xaaladdu ku sugan yahay maanta.
Gabayga waxaa ku jirta waxaad dilaal helaysaan intaad dunida joogtaa, intaan dunida jooga waxaad dilaal helaysaan intaan dunida joogaa. Suldaan Cali Yuusuf 2 sano ka dambeeyey, Boqor Cusmaanna 5 sano ka dambeeyey. Sababto filinkii waa dhammaaday, sayidkaa lasoo qabtadii iyagii baa lagu duulay, Talyaani ku duulay, labadii buu baabi'iyey. Waxaad dilaal cunaysaan intaan dunida joogaa. Marka hore dabku idinka dhig gabayga waad maqashay dumar sidiisii. Marka xiga daabaqaad ayuu idin dareensiin, marka xiga dusheeda ka raray sida dameeraha. Mar haddaan dushii adar iyo iimay dacal dhaafay, maxaad igaga degataan buri siin la soo degay. Ingiriiskaa warqad soo diray Cabdixafiidow. Wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa kaa soo baxsaday, raggii kula joogo dhan way kaa soo tageen.
Cidlaa fadhida.
Cidlaad fadhidaa, isdhiib.
Arrinta wax ka dhig bedel.
Haa, sayidku wuxuu ku jawaabay uu yidhi kuwa iga soo tegay anna waxba igulama ay joogaan, adna waxba kugu kordhin maayaan.
Waay. Warkiisa waa caddaa. Nin jixinjixa maaha.
Ma weligiiba waa kii lahaa haddii laygu caashaqo caskar iyo saraakiib maraakiib, haddii laygu caashaqo ciidda masaalkeed, haddii cuurarkiini iyo reer hebel i weeraro, cimrigay intaan jiro cadow hadduusan ii turin, marna inaan cabiidsamo caqligiina iyo gelin. Mar kalena waa kii lahaa cimrigayga 900 haddii laga siyaadeeyey sidii Nebi Nuux.
Cimri dheeraysidii oo kale.
Haa. Farinjiga la saariyo haddii laigu soo yaansho, sakadii cadmeed iyo haddii Saaxil la igeeyo, cadaawuhu hadday ugu solaan sakhara naareed, soliinku waa gariilka, cadaawuhu hadday ugu solaan sakhara naareedka, ya sabci mahayo sawdkaan ahayn siinka looxaay. Marna waa kii lahaa inkastuu lakuug daba kufrigu libirkayku leg, lakuuku waa lag oo jamaca, waa malaayiin. Inkastoo lakuug daba kufrigu libirka ii keeno, hadda wuxuu yidhi haddaanan diinta laayicin xaqaa lagu labaadaa. Inkastuu lakuug daba kufrigu libirka ii keeno, waxaa igu lilaahiya inaan laga lalinayn. Laakiin shardigu waa maxay? Inaanan diinta daayicin, aan diinta aanan la yaacin.
Mowqifkaas waxuu ahaa Yani dhimashu ka xigay.
Mowqifkaasu taagnaa.
Waxa ugu weyn oo marka soomaalinimada iyo wada dhalashadii dhiigga laga soo tago biyo kama dhibcaan ku ahaa wuxuu ahaa caqiidadiisa inuu difaacdo.
Macno intee la-eg ayay arrintaasu leedahay markaad eegtid xaaladdu ku jiray, waktigii la joogay iyo go-aankaas inuu qaatay inuu dhabbahaas diinteennii uusan ka weecanin wax kastoo dhaca?
Horta Ingiriiska laftirkiisaa qiraya oo dhahaya waxaan kashafay Roman Catholic wadaadka ku arkay Berbero korkeeda caruurtii lagu gaalaysiinayay, qoladaasaa yaa wadaadkan kicisay.
uu leeyahay Waxyaalihii ka cadhaysiiyey.
Waxyaalaha ka cadhaysiiyey.
Soo noqodkiisii markaas.
Waxaa soo noqodkiisii.
Dhimashiisa.
Haa, Ilaahay mahdi ha ka gaadhay haddaanu Sayid Maxamed Ilaahay noo soo saari lahayn, laba qoys oo Soomaali oo qoysna Kiristaan yahay, qoysna Muslim yahay oo Soomaali ama ilma adeer ayaa la heli lahaa. Wuxuu noo ilaaliyey diintii, wuxuu noo ilaaliyey dhaqankii, wuxuu noo ilaaliyey afkii. Afkii Soomaaliga wuxuu noqday afka ugu qanisan Geeska Afrika. Soomaalidu waxay noqotay qabiilka keliya ee Afrika degan ee dowlad leh ee afkeeda hooyana ku hadasha, aan afgumaysi ku hadlin. Macnaha markaan qabiil leeyahay, Oromada waa qabiil, Kukuyada waa qabiil, Xabashidu waa qabiil, Tigraagu waa qabiil, ma fahanta, Masaayidu waa qabiil, Soomaaliduna waa qabiil. Marka qabiilka keliya Afrika degan ee dowlad leh, afkiisa hooyana ku hadla. Waxaa jirta masafo inaan kusoo qaadanaya aan u malaynayo oo uu kaga hadlayo minidiina gaalowday idinkaa muqunsho, muuminnimada laabta idinkaa mantagayo. Macnaha rag buu u dirayaa fariin oo Ingiriiska Burco markuu yimid uu la wareegay, wuxuu soo rogay maski inaan la dili karin, abeesada inaan la dili karin, ugaadha inaan la toogan karin, inaan la ugaadhsan karin, dowladdu ay xidhxidhayso. Markaasuu yidhi waxa igala maad badan maski iyo abeesada magta aad ka bixiseen. Marka diintiisa waxaad arkaysaa gabaygan gudban Gaalarogod uu leeyahay: eebow Griig kulay ku tahay nala gamuune, go'na kama aan qaadina dulmay nagu galaayaane, eebow waxay igu gabawareen waa diinta soo gala, gabaad kale hadday ii helaan waan gami lahaa.
Waxaa diinta ka duwan waa la wada hadli kari Laakiin gabaad meeshan wada hadal ma laha.
Wax kale waa laga wada hadla. Wax kale male.
Waay.
Eebow geel iyo waxaan giracas dhiibayay, eebow garow kagama helin goolashaan waday, ma garaysnay eebow waxaan guufanay ifkaahay, eebow nin gobaan ahoy guni rifaysaaye, eebow anaa kugu garleh guusha hayseejin. Bilahi caleyk fiiri, Ilaahay buu baryayaa, u gardhiganayaa. Marna wuxuu leeyahay rabbi waxaan galiimanayaa inaan goboobaa. Galiin waa baryada ama ducada. Rabbi waxaan galiimanayaa inaan gaboobaa. Marka nin ay diintu wax kasta ay kaga weyn tahay, waxyaalahan la yaaba Cabdixafiyada waxaa ka mid ah, waad aragtay Soomaaliya markaynu joognay, mar alla marka Ramadaanka la gaaraa turub iyo dubnad iyo lasoo gadan jiray.
Waqtiga lagu diri jiray.
1905-tii hadduu Sayid Maxamed intaa sheegaya ka waran.
Uu leeyahay.
Taraawiixda soonkaa waxay tuman cayaara, tuux iyo talaado iyo dug bay turub ku jeexdaane. Tuux iyo talaado iyo dug weli ma aragtay?
Maya.
Jarimbili ma cayaartay weli?
Waxaa saas loo tuuri jiray.
Ambaliga saan loo tuuri jiray.
Quraaradaha biyaha laga cabo.
Oo la guuri jiray.
Waa saas.
Reemiyiga waxay isticmaali jireen laba qori inta saa loo kala falliidho qoriga oo laba qalbac laga dhigo, yaa la isku dhufanayaa. Marka labada qori hadday saa ay waa saddex qori, waa laba la isku qabanayaa, waa la isku dhufanayaa. Marka hadday wada rogmaan waxbay noqonaysaa, hadday wada rogmaan waxbay noqonaysaa. Haddii mid waxba tuux iyo talaadii dug baa la dhahaa, wixii soo baxa yaa lagu cayaaraya, lagu guuraya sida jarambiliga. Iyagu waaga imbili may haysan.
Waa saas.
Ereyga turubna ninka ugu horreeya noo keenay wey. Taraawiixda soonka waxay tuman cayaaraan, tuux iyo talaadi iyo dug bay turub ku jeexdaan, tigla wiligta sacab bay kurtood tar u qalqaalaan. Macnaha soo tala dhaha maaha sacab haddaan wax ku jirin maxaa habeen loo tuntaa?
Waa saas.
Tartana waa taqaanaa, labada tarood dhexdooda. Tigla wiligta sacab bay kurtood tar u qalqaalaan. Marka waxaad arkaysaa wixiisoo dhan diin buu Yaa gundhigu ahayd.
Gundhigu ahayd.
Xukunkiisu waa xukun shareecay ahayd. Waxa lagu kala baxayana waa diinta. Waxaa jira qodob in aad loo iftiimiyo u baahan meeshan aan kaga hadlayo. Dadku waxay maqleen sayidka waa xujowday buu odhan jiray, wuu dili jiray ba kuley ereygaas. Ereyga horta waa xujowday, waa lagu soo eedeeyey wey, eedaysanaa tahay ereyga eedaysana wey, isxujo furo marka. Laakiin macnaheeda ma aha waad xujowday waa lagu dilayaa ma aha.
Waad xujowday, xujaa lagugu soo oogay, isxujo fur, eedaysanaa tahay. Marka qofka eedaysana ma noqon kara miya? Ma noqon karaa qofka Ha, marka ereyga waad xujowday waa lagu dilay ma aha.
Qof saal eedaysana noqon kara.
Waad xujowday waxa weeye eedaysanaa tahay, ee isxujo fur, eedda iska rog, banaanka iska mari.
Waayahay. Waxaan kaloo inta badan maqalnaa, anugu generationka kusoo koray, Ilaahay baan ceeb lahayn, laakiin sayidku haddii dad qof qadarin mudan uu jiro, isagii dadkii lamid ahaa ee qadarin mudan, wadadan xumaan lahayn, wanaag ku suntan, gobonnimo ku suntan, Soomaalinimo iyo islaamnimo ku suntan. Waayahan dambe waxyaalo ka duwan wixii aynu kusoo barbaarnay ayaa la isla dhex marayaa oo lagu wiiqaya halgankaas ummadda Soomaaliyeed oo isagu uu hormuudka u ahaa. Mararka qaarkood laxan qabiil baa la saaraa, mararka qaarkood siyaasad baa looga dan leeyahay, mararka qaarkoodna halgankaasa waxaa lagu yahay hujuum iyo weerar. Marka qofkaas Soomaaliga ah ama shakhsiyaadka farakutiriska waxaa xusid mudan inay dad yar yihiin. Weerarkaas ku wajahan sayidka iyo taariikhda Soomaaliyeed ee aynan halkan ugu wanqali karin, soo koobi karaynin, laakiin aan xanxantaynayno, adigana inaad qalinka u qaadatid aad ku mahadsan tahay. Maxaa sababi kara ayaad is leedahay ummadu inay durto halgankoodii? Tusaale, Churchill, ninkii prime ministerka halkan ka ahaa, adiga arkay sanabkiisu inuu aqalka baarlamaanka hortiisa ka taagan yahay. India wuxuu ka sameeyey, Bangladesh waynu ognahay. Haddana boqortooyada Ingiriiska waxa uga dhigan yahay halyey aan yani biyo kama dhibcaan ah. Maxaa Soomaalida dhabahaa ka leexiya isleedahay?
Horta Cabdixafiidow, Soomaalida laba ayaan daraa isku hagaagtay.
Waa kow.
Waa marka koowaad, horta qiyamkii baa naga lumay.
Waa gar.
Qiyamku hadduu lumo, ile wax naga burburiyo dowlad keliya ma aha.
Saas.
Valuega qiyamkii baa naga lumay innaga. Taasaa waxay keentay in dadku ay dadnimada ka fogaadaan, xayawaanna aysan gaadhin. Muuqaal dad bay leeyihiin, laakiin habdhaqankoodii waa hab xayawaan weeye. Tiiba hadda marka waxaa ku darsantay aaladihii oo casri noqday. Qof baa keligii fanaan noqonaya. Waabaan hees sameeyey iyo riwaayadba, heesa hergelay baan rabaa inaan ka qayb galo. 2 sana igu qaadatay in la ii ogolaado heeska, la iga duubo, la iga dhegeysto, la iga akriyo. 2 sana igu qaadatay.
Lagaa saxo, la dhuuxo wixii.
In horta la aqbalaba, horta la fiiriyaba, in la fiiriyo heeskaaga Heeskaaga aan fiirinay in la dhaho.
Lagu soo dhaweeyo. 2 years.
2 sana igu qaadatay. Haddana qof kastaa intuu aayar qol isku soo xidho yuu wada heesayaa, dad wada fanaan noqoy hadda.
Aan kugu daray weliba, haddaadan abwaan ugu yeerin waa xanaaqayaan.
War maxaa tiri?
Nin baan sheekaysanay, magacaasu aad u jecel yahay abwaan in loogu yeero. Marka waxaan ku helay haddii anigii adigoo laba arrinoo jacburo sameeyey abwaanna loogu yeero, Xadraawi Allah u naxariista, maxaan ugu yeeray?
Maxaa loogu yeeray?
Yacni abwaan qof ma qaadan karo. Dadkii hore waa ka xishoon jireen, waa ka carari jireen, because way ogyihiin culayska ereygu leeyahay.
Waa hal abuur.
Ku soco.
Hal abuuruna hadduu wax sameeyey hal abuur ha noqdo.
Hal abuur wey, waxbuu isku dayay.
Abwaanku ma noqon karo marka.
Ku soco.
Hadda marka aaladihii baa yaa batay. Aaladii marka waa dadkan u bixiyey waa doqon taleefon caaqila wata, smartphone buu wataa, caqlina male qofku. Wuxuu doonu ku samaynaya. Heer waxaan gaadhnay nin haweenaydiisii la xaajoonaya, ilmo yaroo 4 jir oo ay dhaleen uu garab fadhiyo, iska soo duubayo, leif soo galay.
Halkaasaa marayna.
Halkaysaan maraynaa. Marka dadnimadeennii heer waxaan maraynaa, waad ogtahay dadkan ragga u tagaa oo kale. Nin ogaadeenaa lagu yidhi, ma ogtahay, nin baa nin guursaday oo markaasa wuxuu yidhi, "War nin anu horta guurka lama yaabaniye, see u shukaansaday marka hore?"
Yani uu sawiri layaa.
Uu sawiri lahay horta see nin u shukaansaday.
Ileen dhaqankii iyo bay'addii ku yimid ma garanaya.
Ila dumar sida loo shukaansado rag way yaqaanaan.
Laba loo maraa jira.
Soomada fahmin. Marka heer waxaan maraynaa marka maanta bulshadan hadda aynu la nool nahay, anigu hadda Sweden baan ka imid, adna UK baad joogtaa, iyo reer galbeedka oo dhan, qoladan saxaawliwaadka ah ama laga roonayaasha ah, idaacadaha ma soo tagaan.
Ma soo istaagaan, isma faafiyaan, aad bay u dhuntaan, aad bay u cararaan, way isyara qariyaan intay isqarin karaan. Innagana waa lala soo taagan yahay oo leeyahay hebel saasaan ahaan jiro, saasaan ahay, oo markaasaa maantoo dhan TikToka lagu wareejinayo oo la warsan oo soomaada faham. Rag baa naasa samaystay oo sida dumarka u eg oo ya weliba maanta waxaad arkaysaa ayaan darra ah, kuwa dalkii jooga yaa ka akhlaaq xun kuwa qurbaha jooga maanta. Marka maadadaas aaladahan casriga ahi waxay sahleen doqon kastaa inuu wuxuu doono uu yidhaahdo oo iska soo duubo, intuu meel istaago wuxuu doono dhaho, ilaa heer la gaadho. Xitaa nin soo istaaga ayaan dhawad arkayo lahaa Sayid Maxamed shareer buu ahaayo, saasuu ahaa nin baa odhanayo. Marka wixii waa ayaan daray noqotay.
By the way, jareertuna waa gob wey Soomaaliya.
Mama, jareertu ma diidane, waa qabiil. Ha, jareertu waa qabiil, laakiin sayidku qabiil ma aha. Hadda haddii lay dhaho aniga waxa weeyaan, haddii hadda lay dhaho Hawiyaha tahay, reeraan ahayn haddii laygu sheego, de anigu Hawiye ma ahi.
reeraadan ahayn baa Ma ihi ree hebel.
Ha, ree hebel ma ahi.
Macnaheedu waa ree hebel xun tahay, ceeb maaha.
Ceeb ma aha. Marka waxaan ka wadaa marka tii makasti, marka dadkuna, Cabdixafiidow, inta caqliga leh iyo inta doqomada ah waxaa badan inta doqomada ah. Ilahay qur-aankiisa ku sheegay: walaakin akthara annaas laa yacqiluun, walaakin akthara annaas laa yafqahuun, walaakin akthara annaas. Ilahay been ma sheegaya, isaga addoomihiisa naga yaqaan.
Subxaana.
Inta yar ee caqliga leh marka way aamustay intii caqliga lahayd. Aaladihii marka maxay gacanta u galeen? Muxuu yidhi Yamyam, Allah u naxariiste, hubkii midig dad buu galay awal fadha madhnaan jiray. Ileen ciidanka hubka haysan jiray soomahayn.
Hadda bulshada
markuu shacabkii hubka qaatay maxaa dhacay?
Wixii
la ogaa baa dhacay. Marka inuu nin hooyadii la qaxaya, qolo baabuur wadataa, uu yidhaa, "Waryaa caawiya, hooye la qaada, iska dhig, annaga kula qaadayna." Islaantii baas lagu furo, leeyahay waa ku fududayna, soco. Marka damiir xumada heerkaasaan gaarnay. Marka dadkii caqligooda sidaa ahaa baa maxaa ku darsamay marka? Wax qurunoo ree hebel la dhaho. Marka sababtoo ah qofka halgamaaga ah iyo sheekhu qabiil uma baahna, halgamaagu qabiil uma baahna, waxaa ku filan inuu qofku Soomaaliya. Hadda anaga Sweden nin baa imanayo, tuuluu degayaa, kaan baa la geynayaa, sharcigaa loo diidayaa, waddanka waa laga saarayaa, waa la katiinadaynayaa. Waxaa laga yaaba qofka dalkiisa intuu ku noqdo inuu madaxweyne noqdo ama ra-iisul wasaare noqdo. Sweden oo dhan joornaalada soo qaadanay, halkanuu mari jiray, halkanuu istaagi jiray, kaamkanuu ku jiray, islaam waayeela daris baan la ahaa, waa lagu faanay. Marka horena waa cayriyeen mogta. Qofku markuu wanaag keeno in dhulkaagu joogi jirayo inaad dhahdo. Marka meeshay ahayd sayidka iyo Sheekh Xasan Barsame iyo muxuu ahaa Nasiib Buundo iyo Xaawo Taako iyo Axmed Gurey, Sheekh Bashiir, dad halgamay bay ahaayeen. Waa in adigu aad ku wada faanto. Makastii marka oo taleefon caaqila heshay oo cid kontarooleysaa aanay jirin, waxay doontay ku hadlaysaa. Marka taas waa xaq qabiil. Mid kalaa jirta. Marka qof baa wuxuu ogaanayaa markii Ingiriiska lala dagaalamayay ama Talyaaniga lala dagaalamayay, awowgii inuu Talyaaniga la shaqaynaya ama Ingiriiska. Awowgii buu rabaa marka qeyl inuu u sameeyo. Awowgiis wuxuu doonaya inuu hadda qeyl u sameeyo oo ka dhiga nin halgamaa. See ugu samaynaya marka? Waa inuu Xaawo Taako caaya. Marka ila Xaawo Taako rag baa xabad fallaadh ku dhuftay oo baro Talyaani ahaa, iyaduna Talyaaniga kasoo horjeeday, horseedka leegaday ahayd ee ku jirtay. Marka si awowga qeyl loogu helo waa in Xaawo Taako la caayo oo la yidhaha Talyaanigaa qabay, haweenka jiirkooda gatay ahayd, xaggaa loo leexiyo.
Si sumcadda looga dilo.
Si iyadoo sumcadda looga dilo, kaasna laga dhigo Awliye laga dhigo.
awliyo.
Marka nin baa hadda ka hor igu yidhi magaalada Jigjiga, wuxuu yidhi: "War Sayid Maxamed soo ninkii awowayaasheen laayay ma ah? Xaafaddan ka dhashay dhowr iyo soddon iyo isku xidhxidhay Gondagooyaa la dhahaa." Maxaa idhi? Waa run, awowayaashan wuu laayay, laakiin awowayaashan safka xaggee kaga jireen horta? Ha, in la isweydiiyo wey. Awowayaashan markii la leynayay xaggee safka kaga jireen iyagu? Marka maxaa hadda awowayaashan loo xasuusan laaya, isaga hadda loo xusuusanaya? Aaw raggii la dagaalami jiray? Aaw boqoradii? Hal boqortooyo ka dambeysay ma jirto.
Kulli xabsi ay ku wada dhinteen. Maxamuud Cali Shire, Suldaan Maxamuud Cali Shire baan xabsi ku dhimanin, dhowr iyo 20 sano Seychelles isku xidhnaa. Ayaan dhaweyd baan arkay gabar uu dhalay, islaan weyn ah oo dee malaha aan diinba hadda haysanin, oo meesha uu ku dhalay. Isagana waa la xidhay, dhowr iyo 20 sano uu Ingiriisku u xidhnaa. Hal saddexda kalena xabsi bay ku dhinteen. Marka sababta keenaysa in maanta sayidka la caayo ma kastaas way cid celisana male. Aaladii gacantu igu jirtaa, ninkasta qol buu isku soo xidhayaa, mana yaqaanaan qiyamka soomaalinimada, ma yaqaanaan. Taasaa keenaysa. Soo dhowo.
Eedeymaha sayidka loo soo jeedinaya waxaa ka mid ah ereyga hadda aad sheegtay ah inuu dad badan laayay, qabaa'ilo uu ku duulay, isaguna uu ku doodayay qabaa'iladaas inay ama gumaystihii garab siinayeen ama ay mishinkii dhaqdhaqaaqii gobonnimo doonka Soomaaliyeed ay wiiqayeen. Buugga arrintaa ma kaga hadashay? Maxaad kaga garnaqi lahayd la weydiiye su-aasha?
Horta dhacdooyinka qaarkoodna been baa lagu sheegay, waa lagu been abuurtay, aad baa loogu been abuurtay.
Sida maxay oo kale?
Dhacdooyin gabayadiisa xataa been lagu daray, dhacdooyin badan baa been lagu daray. Waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi intuu nin dilay ogaadeen Maxamed Subeer reer Warfaa weliba awowgay ah, yaa wuxuu yidhi shida dhabar jile Xasan jiile jiile ma u aaragalaa, waana gacan ku samaysa.
Waay, wax jira maha leedahay?
Waa gacan ku samaysa, wax jira maaha, sababtoo xilligaa iyada ah dadka colaadba kama dhexaynin. Sayidkuna waxaa xitaa ogaadeenka aad uma kala aqoonin, carro Dhulbaantuu ku koray. Xabashi oo kusoo duushay intay Jigjiga timid, meel magaalo qaran la dhaha jirta Wajaala marka laga yimaado Jigjiga loo socdo, magaalo wogol magaalo qabri baa la dhihi jiray, hadday magaalo qaran u bixiyeen. Dhowr iyo 200 iyo xoogaa baa ku aasan, oo weliba Maxamed Subeer u badan, oo weliba reer Cabdillah u badan, oo xabashada halkaa kula dagaala. Sababta xabashada hub badan bay haysatay, rasaas fiican oo miladiga uu kasoo qaatay Ingiriiska iyo Talyaaniga yuu haystay, iyaguna qoryo aad u taacabaana bay ku dagaalamayeen, laakiin iyaga guushi ku raacday. Waa dagaalkii ugu horreeyey oo Daraawiisha ay gasho 1899-kii Jigjiga. Loodii iyo xoolihii ay dhacday buu ka soo celiyey, deegaankiina wuu ka saaray. Shirqool baa loo sameeyey marka. Waxaa la yidhi waan dilaynaa marka ninkan.
Laga takhalus.
Cuqdad marka waxaa laga qaaday. Sayidku waa caqli badnaa, dadka aad buu ugu horreeyey, aad buu maskax badnaa. Anigu weliba dadka dhahaan ahay ne weynaan ogeyne sayidku kulliya caskariga ka soo baxay ee hala raadiyo inuu kulliya caskariga soo dhigtay, macnaha qaabka ciidanka iyo sirta iyo u fikirayey wax macnaha meelaha lasoo dhigan kara ma ahayn. Wuxuu samaystay marka ilaaluu samaystay dagaalkaa markuu galay kadib, sababta Ingiriiska dad badan soo dirdirayo in la dilo yaa la doonayo. Ingiriiskana howlaha aad buu ugu dheereeya, waa taqaanaa. Ilaaladii bay xoogaa ka yara xumaadeen.
Ingiriiskii hore way kaas.
Ingiriiskii hore wey, ha. Waxa adduunka ay ku dhibaateeyeenba waa wixii ay dhigeen baa weli yaala.
Ka soco.
Marka reerkan oo dee ugaasadii ogaadeena oo reerka ugu laandheereysnaa oo saldana leh waayo kibirsan oo lidinma celin kara leh, ya ninkii oo gaadh samaystay oo waardiye samaystay, way yaabeen marka ninkii boqortooyin ugu cagdhistay. Ha, marka waana laga dhex shaqeeyey oo shirqool dariiqooyinkaana way jireen, oo isagu saalixii ahaa, qaadiriyana ma aanay arki karin. Marka farsamaa loo yeedho, waxaa la war ninkan waxaynaan aqoonin buu la yimid, inkastoo qoraxay laga yaqaanay Axmediyada, saalixiyaduna waa qayb Axmediyada ka mid ah. Marka isku dhac halkaasu ka bilowday, shirqool baa la rabay in lagu dila. Marka Octoobartii waa xusataa Siyaad Barre loo mari jiray.
Soona xusuustaa.
Si fiican tarbuunka soo si fiican uma xusatid, tii oo kale bay u sameeyeen. Waxay dhaheen sayidii Maxamed Siir saad ugu timid madaaba arkay hubkooda iyo dagaaladooda way ku dabaaldegayaan dooxada Gurdumi. Waan tegay sanadka hore aan tegay aniga, dhagaxii uu ku fadhiyey baan soo dul istaagay, waan sawiro ka soo qaaday. Dooxadii baa la yidhi soo fadhiiso halkaa, halkaa naga daawo. Fardihiina waa laga xidhxidhay, fardihiina waa laga xidhxidhay ciidankii. Waxaa la yidhi arag marka saan fardaha ugu duulayno, saan u wareegayno, sidii Anwar Saadaat loo dilay ma xusataa?
82-gii.
82-gii oo ninkii askarigaha diyaaradda watay uu ku tooganayay, sidoo kale rabay in loo dilay. Marka Sootaan idhi maha dadka waa ka horreynay annagu. Soomaalidu waa dad cajiiba moogta, waxna la diiwaan gelinin. Marka dooxadii bay marka degaanka waa degaan reer Isaaq wey. Shirqoolka waxaa wada ee maleegana waa reer Cabdille, way isla wadaan marka iyagu Maxamed Subeer bay isku yihiin. Marka waxaa lagu heshiiyey maadaama degaankii Maxamed reer Isaaq uu yahay, waranka iyo gacanta inuu yeesho nin reer Isaaqa. Haddii kale waxaa la odhanayaa niman reer Cabdillah magan niman reer Isaaqa dhulkoodii wax ku dilay. Si taa looga badbaado gacanta loo wada yeesho. Markay hal jeera soo galeenba waxay arkeen Garaad Cabdi Garaad Yuusuf oo garaadkii reer Isaaqa oo fariskiisii wata oo markaas soo istaagay oo gadaal ka yimid. Waxay dhaheen garaadka sayidku la taagan yahay, sayidka iyagana way fadhiyaan. Markaasuu soo istaagay garaadku, haddaan rasaasta ku furno garaadku ku dhimanaya,
Mushkiladii kasii weyn baa imaanaysa.
Mushkiladtii ka weyn baa imaanaysa. Waxaan rabnaa marka dhegtaa loo saaro. Waxaa la yidhaha war meesha dabaaldeg ma ahe, ninka waa lagu khaarijinaya. Waxaa marka dariiqada madax labaad u ah Aw Cabaas, wayna isu ekaayeen baa la yidhaahdaa sayidka, dadkii u raacay xaramkana wuu ku jiray baa la dhahaa. Wuxuu yidhi waa yahay soo jeeraya, markaad jeero soo gashaan yaan anuu meesha ka tegi. Intay soo wareegayeen oy markiiba kaabiga u saaran yuu dhegta u saaray sayidka. Wuxuu yidhi sayidii dabaaldeg mehe, waa lagu dilayaa,
Ka baxsa meesha.
Waana 1890-kii, 99-kii. Markaasuu faraskiisii yuu oga degay, faraskii buu sayidku ku baxsaday. Marka iyagoo ordaya marka ninka waa loo soo tilmaamay, yaqa ka weyn ka weyn ka weyn bay dhaheen moogta, oo Cabaasoo fadhiya iyo warankii la heleen iyo rasaastii. Markay baxeen baa waxaa la yidhi sayidka ma idin diline, mid u eg baa disheen. Kelimad cajiiba reebeen, waxay dhaheen sayid u ekiba ha naga hadho, macnaha ciil kale ay qabanaya mid kaloo aan ku khaladnaba
Meesha ka baxo,
meesha ha ka baxo. Xoolo badanna way dhaceen, rasaas badan iyo hub badanna way dhaceen, fardo badanna way dhaceen. Sayidku ergu u diray marka hubkii rasaastii in la keeno, way diideen. Markii dambe soo dhawaaday yuu yiri kaale aan wada hadalle. Qamaan Bulxan baa la taliyay, wuxuu yidhi ha u tegine ninkaad xoolihiisana qabtaan, rasaas iyo hubkiina aad qabtaan, rag badan aad ka layseen, ha u tegine. Way diideen, way ka talidaa. Qamaan Bulxan nin aad qali u ah buu, caqli badan. Markay u tageen biri hubkii rasaasta lii soo celiyo. Neefka qoriga waxaa la dhihi jiray 10 neefoo geel ahaa baa li. Qoryuhu dee xilligaa aad bay qaali u ahaayeen. Way diideen.
Qorigii halkalyaalaha.
Ha, oo noocyo badana way diideen. Halkiibaa markaa gondogooye lagu sameeyey. Iyagu waxay dhahaan marka saalixiyadu waxay dhahaan maadaama qaadicu dariiq ay ahaayeen waxna dileen, waa la dilay waana salbiyey, sababta waxna way dileen waxna way dhaceen, shareecada qabtay bay leeyihiin. Sayidku marka gabay buu yuu ku ishaarayaa wiil uu dhalay Garaad Cabdi Garaad Cabdi.
uu leeyahay
Markii dambe de waatay Maxamed Subeer oo dhan waatay baxeen oo ay Meniliq u galeen oo ay dhaheen wadaadkan laba ciladood bay ku cileynayeen. Annagu de haddii ogaadeen ugaasyo loo noqonaya, annaga ugaasyo noqonayn, annaga ah ugaasyadii ogaadeenka. Sayidku bahgari buu ahaa, isagu Ugaas ma ahayn. Haddii fara la dhahna annaga ugu fara badan ogaadeen saldanadii hayna. Marka waana wadaad, see wadaadku inuu qardhaasta dhigo oo faatixada akhriyo oo Islaamaha meheriye mooyaane see wax u maamuli karaa?
Islaamaha meheriyo.
Sayidkuna wuxuu taagnaa war nin caama ah, waa kii lahaa caqli nimaan lahayn oo ka dhiman caamo iyo naago, war nin caama ah oo kaadidan iska hagaajin karin oo salaadda waxay kaga jabtaan aqoonin, sidaan anigu u daba fadhiisanayaa diinta iyo maamulkeeda, sidaan u daba fadhiistaa ayuu sayidku taagnaa. Wuuna ka aqoon badnaa dee, wuuna ka caqli badnaayo, dee mucjisu ahaa sayidku. Marka wuxuu leeyahay maantii asaayuhu kacee ololka qiiqaabay, maantuu ogaadeen sidii oba iboobayay, maanta oo Cabaas dileen dadkoon eedi kala gaadhin. Fiiriya, wax eedoo dadka kala gaadhay male, gardaraduna iyaga ku horreeyin soo maag. Maantaan islaan iga naxiyo ehel xigaal waaye, arbow ina Garaad Yuusuf baa aanaday gale, waatuu akhbaartii yidhi aaminka ahayde, waatuu isagu iiga degay ooglihii faras.
Wiilkiisii buu markii leeyahay alaakoosha wiilkiyo agab isna keer soo ambaday inankii weeyaane, alaakoosha wiilkiyo agab la'aan sheegan, nin kastoo loo asxaanfale ina qudareerayo. Marka dagaalada noocaas oo kalea dadku intay gardaroodaan oy weeraraan oo iyagoo ay khalad sameeyaan oy wax dhacaan iyo haddana dusha loo saarayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Taariikhda laguma hayo qof uu Sayid Maxamed ka gardaraaday ama geel uu sayidku soo dhacay, taariikhda laguma hayo. Duulaan kasta uu qaado wuu aarsanayay sayidku, duulaan kasta uu qaado gabayadiisaana caddaynaya. Teeda kale gabayada been lagama sheegi karo, gabayada been lagama sheegi karo. Marka halkaasaa laga arkayaa Soomaalidu way ka gardareen.
Waaya, waxyaalo kaloo waxaa jira, Maxamedow, gabagabadiina kusaqanana waxaan rabay inaan waxyaalo kaloo waxaa jira Soomaalidu ay aad waayahan dambe iskula dhex maraysay. Qolo walba waxay sheeganaysaa ama deegaan walba, gaar ahaan marka ay noqoto Puntland hadday noqoto, Somaliland hadday noqoto iyo SSC oo haatan waqooyi bari u diga rogatay, qolo walba waxay leedahay annagaa daraawiishtii asalka ahay ahayd. Intaad waxaan baaraysay daraawiishta asalka ah oyay ahayd?
Horta daraawiishta laba nooc baa lagu cabiraa: dad iyo dhul. Dad iyo dhul. Dhulka ugu badan ee daraawiish joogta carro Ogaadeen bay ahayd, inta Ogaadeenka dog ahayd dhulka ugu badan, masaafada dhul ballaadhka marka lago. Laakiin Xamar hadda caasimadda Soomaaliya sooma ahayn, laakiin dhulka xaggee u badnaa? Xagga waqooyigu u badan yahay sooma? Xamar marka laga baxo ilaa Puntland iyo xaggaa la aado. Dhinacan kale Kismaayo ugu geysayso 500 kilomitr bay jirtaa, Hargeysana kun iyo xoogaa, Boosasana kun iyo xoogaa. Dhulbahante markii dambe 10kii sane ugu dambeeyey xarunta daraawiishtaa ku taalay.
Qalax.
Ha, marka si kale loo dhahana deegaan kasta oo Dhulbaanta uu leeyahay daraawiish baa ka arriminaysay, laakiin Dhulbahanta Isaaqa kagama badnayn daraawiishta.
Oo sidaayeen.
Haddaanay Isaaq ba ku badnayn. Laakiin maxaa dhacay? Deegaanka Isaaqa xooggiisa Ingiriis baa ka talinayay. Marka deegaanka Isaaqa xooggiisa Ingiriis baa ka talinayay, deegaanka Ogaadeenka xooggiisana daraawiish baa ka talinaysa. Xabashi ma aysan joogin, Xabashi Jigjigaa ugu sokaysay ilaa Qalaafe, ilaa iyo Imey, ilaa iyo Qoraxay, ilaa Nogobta qaarkeed, ilaa Qora, ilaa Dhagax Buur, ilaa Bullaale, Doole iyo Wardheer oo dhan iska daa, daraawiish baa ka talinaysa. Ilaa Beledweyne intaasoo, ilaa Webi Shabeelle daraawiish baa ka talinaysa. Marka reerkan hadda Dhulbahantaha oo kale, marka daraawiishtaana markii leeyihin xaruntii baa ahayd.
Dad badan ayaa ka mid oo la kulmay ama sheekeeya ama wax qora waxay yidhaahdaan halbowlihii darwiishku annaga ahayd.
Labadii qole ee ugu cadowsanayd daraawiishta ogaada inay Dhulbahantay ahaayeen.
Cajiib, maxaa u leedahay saas?
Taariikhda lagu hayaa dagaaladii ugu inkaaraa ugu cuslaa iyagaa Ingiriis soo raacayay iyo Xabashiba, daraawiishna way ku jireen, Dhulbahantana kuwa ugu daraa weeya.
Marka labada dhinac ba ku jiran baa leedahay?
Labada dhinac way ku jiraan, ha. Dadka ugama ay badnayn haddaana ugu yareen.
Waayahay, dhinacan kale markaan imaadno Puntland, daraawiishtii baa nahay bay iyaguna leeyihiin, maxaa arrintaa ka jira iyada laftigeeda?
Puntland dee dhulka xooggiisa wixii Qardho ka koreeya bariga mooyaane, dhulkan ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Garacad daraawiish baa haysatay. Dhulkan hadda ay Majeerteenku, Majeerteenya loo yaqaan, ama dhulka hadda Majeerteenku maba aysan Mudug, hadda Mudugta Majeerteen ma joogin Ha, waagaa boqor Suldaan Kenadiid Hawiyu inta badan u ahaa, dhulka Hawiyuhu joogay, Hobyo iyo wixii ka hooseeyuu joogay.
waagaas.
Garacad iyo waxaan Garacad waxaa sameeyey dee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Saa ugu horreeyay wax dega Jariiban, saa ugu horreeyay wax dega Eyl, saa ugu horreeyay. Marka qoladan iyaguna waxay ahaayeen waxay taariikhda ku qaadeen Saa degeemeyey, ha.
Marka dhulkaas deegaameeyey.
Taariikhda waxay ku qaadeen, fiiri, hadda Ilig qalcaddii ugu horreysay meesha laga dhisay wey Daawad yaa ku taala, waa daartii ugu horreeyay daraawiishta. Muxuu ahaa xaggan Warsangerina iyagana waa la burburiyey, Mirishi Marka dambe halkaasay bay joogtay xarunta Daraawiishta. Marka dhulkan hadda Qardho ilaa iyo Mirashi iyo dhulkaasoo dhan waxaa Daraawiish baa haysatay. Marka inta hadda Puntland loo yaqaana caasimada iyo ama Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud xooggiisa Daraawiish baa ka arriminaysa. Wuxuu gacansaar marka la lahaa islaamkii Cumar Maxamuud iyo Daraawiishna heshiis bay ahaayeen. Weligood isma aanay waynu isku marna waa ka gabadha u doonanaya xitaa. Marka waxaa horkacayay niman reer Khalaf la dhaho dee oo kor usoo kacay, Abshir Dhowr Xasan uu ka dhashay yaa horkacayay. Islaamka Cumar Maxamuudna Daraawiishta col ma aanay ahayn, weligood iyagoo isdagaalay lama sheegin. Marka sheegashadan Puntland Daraawiishta, dhulkii ugu horreeyey Daraawiisha ay degto oo daaraha ka samayso waa dhulka Puntland, waa meesha hadda maanta loo dalxiis tegayo wey. Ficlan iyagaa xaq u lahaaba inay sayidka meel ugu magac daraan.
Waayahay.
Qabridahar banka Qoraxay daartii Daraawiishtaa ku taalla moogta. Qabridahar saa ugu horreeyey oo degaa.
Waaya, dabcan arrimahaas qoysasku aad bay ugu kala qaybsan yihiin, qolo walba libinta ayadaa sheeganaysa. Halka haddaan uga tagno, waxaan rabaa, waxaa jira mararka qaarkood in la yidhaahdo sayidku lahjada mayga dad ku hadla wuxuu ku yidhi af Muslin iyo af gaal midaan idinkugu imaado. Very offensive bay dadku u arkaan, arrin xun oo aan ku habboonayn. Arrintaas maxaad kala socotaa, maxaase ka dhaba?
Waa been abuurad, waa lagu been abuurtay. Waxaa jira gabay aan ka qoray, Allah u naxariisto, Sheekh Cumar Faaruq. Niman Daraawiish ka mid a. Horta Daraawiishtu ciidan bay ahaayeen. Nebi Maxamed baa salawaatullahi wasalaamu lahaa, Ilaahay uu beri baan kaaga ahay Waliid waxa uu sameynay, Khaalid ibn Waliid waxa uu sameynay beri baan kaaga ahay. Macnaha saxaabadii nebiga la joogay yaa khaladaad nebigu uusan shaqo ku lahayn yay sameynayeen. Marka ciidanka Daraawiishta khaladaad way sameynayeen, malaa'ig ma aanay ahayn. Sababtoo ciidanka Daraawiishtu saddex nooc bay ahaayeen: qaar diin usoo galay, qaar geeldhac usoo galay, iyo qaar inta la ciilay qabiil ahaan usoo galay oo qabiilka inay hub u yeeshaan iyo ciidan isaga celiyaan kuwa kale usoo galay. Marka khaladaad badan baa Daraawiishta ka dhacay. Niman Daraawiishta ka mid ah, sababto sayidku Bakool ilaa Xudur buu haystay sayidku. Sheekh Aways Brawa laga keenay. Dadku ma yaqaana Sheekh Aways awowgiisina gaal buu ka yimid, awowgiisina gaal buu ka yimid, aabihiis baa ku dhashay Baraawe. Marka Sheekh Aways Talyaaniga iyo xiriir lahaayeen. Talyaaniga markuu Beledweyne uu sayidku qabsaday ilaa Bakool isku ballaariyey, wuxuu Talyaaniga ka baqay in sayidkii Raxweyne isu goon. Sayidku ilaa Baydhabo tegey. Sheekh Aways saddex jeer bay kulmeen, way wada doodeen. Uu yiri gaalaan la dagaalamaynaa, aan garab isu siino. Ma aanay ku heshiinin, sababtoo dariiqay ahaayeen, Qaadiriye iyo Saalixiye iyo kala ahaayeen. Waa way kulmeen sayidka iyo Aways. Marka Talyaanigii yaa Biyooli soo dejiyey si loo joojiyo waddadan Tubjanno la baxday ee Marka ka soo baxday ee macallimiintii Biyamaal. Halkan aad baan uga salaamaya beesha, waa beel mujaahidiina oo taariikh magac ku leh taariikhda iyo halganka Soomaaliyeed. Biyamaal, macallimiinta Biyamaal aad bay Talyaaniga ula dagaalameen. Haddaana iyaga Ilaahay sabab uga dhiginna wax badan baa naga khaldami lahaa runtii. Marka beesha Biyamaal, sayidku dee gabadha uu qabayna Maryamo Sheekh Cusmaan, qoyskaasay isu xigeen, ma ogtahay? Qoyskaasay isu xigeen oo dir bay ahayd xaaskiisa weyn. Marka jid Tubjanna la dhaho yay la baxeen, sida uu qoray Sheekh Jaamac Cumar Ciise raxmatullahi calayhi. Halkaasaa hubkay rasaasta laga siin jiray. Marka si waddadaa loo joojiyey, marka iyo Talyaanigu Baraawo ka soo raray, waxaa la keenay Biyoole. Niman Daraawiishta ka mid ah markay Raxanweynta geel ka soo dhacay, qaarna way laayeen. Sayidku gabii buu tiriyey marka: Raxanweyn raggii laayayoo ruuxu wuu tegi, ee ruuxu wuu bixi, aakhiro rugtii baa la tegi, waana la israri, waxaa la isku roogrobanayaa rarankii naareed. Ninka gabigaa tiriyey miyaa dhihaya af gaal iyo af Islaam? Teeda kale imey markuu joogay niman Duuba la dhaho Oo jareer ah baa jooga. Waa kii lahaa ninkii san yaraa subeec noqoyay san weyntaa loo siyaadee. Sayidka midgaha wuu adeegsaday, tumaalada wuu adeegsaday, jareerta wuu adeegsaday, hawiyaha wuu adeegsaday, daaroodka wuu adeegsaday, carab buu adeegsaday, isaaq wuu adeegsaday, dir buu adeegsaday. Ninka nabad sugidda ugu sarreeyey Ajuuraan buu ahaa. Arrimaha ikhtiyaalka iyo dilka iyo ninka ugu sarreeyey ee Talyaaniga Ingiriiska nag ka dhigeen Xawaadlu ahaa, Indhaceel Daagay Raame. Waa ta la dhaho 7 wiil oo dhalay baa hal meel lagu dilay sayidka. Weligii indhihiisa ileen laguma arkin, laakiin laba jeer, Indhaceel markuu dhintay iyo xaaskiisa Maryama Sheekh markay dhimatay.
Oo qiirooday.
Wuu qirooday. Maryama Sheekh waxay eeddo u tahay Feenuus Sheekh Daahir. Markaasuu ooyey.
Waana nala joogtaa.
Ya, waan la kulmay habartay. Waa fahanta soo maa? Markaas waa ilin lagu arkay indhihiisa. Marka ninka ugu sarreeyey arrimaha muxuu ahaa ikhtiyaalaadka iyo howlgallada Talyaaniga na ka dhigay Indhaceel Daagay Raame Xawaadlu ahaa. Sirdoonkana Ajuuraan buu ahaa. Xuuraankana marka hal mar buu dirsanayaa nin. Gabayga ma aqaan inaan inta inaan ka sheego iyo inaan habeen dambe ilaa habeen dambaan u dayn doonaa. Gabayga uu leeyahay reer buu caayay ay leeyihiin sayidku ay, laakiin ma ay fahansana.
Wax ka yara taataabsan u fahmo.
Macnaha waa gabayga uu leeyahay maandhow Hawiye maanaan diran maanta ka horow. Waxay leeyihiin Hawiyo caayay. Sayidku Hawiye ma caayay. Sababtoo deegaanka isaga uu fadhiyo xukunkiisa Hawiye uma badnayn, Hawiye uma badnayn. Marka waxaa loo
Muxuu ammaanoo ka sheegay Hawiye?
Meelo badan uu qabaa'ilo uu kala qaadqaaday baa jira. Uu sheegay alla ilahay dad lama caasiya diris abgaal baa leh, Sayid Maxamed baa hore u yidhi. Marka ninkan wuxuu dirsanayaa nin Hawiye ah oo gobollada dhexe ka yimid, waxaa loo dirayaa Hargeysa si uu waragoo keeno. Sayidku sirdoonku aad buu cajiib ugu ahaa. Waan ku qoray buuggayga sirdoonka sayidka, cutub baan uga samaynaya. Marka saddex arrimood baa muhiima. Marka saddex arrimood baa muhiima. Habdhaqanka ninka uu dirayo wuu ka hadlay, habdhaqanka nimanka iidoore loo tegayana wuu ka hadlay, cimilada Hargeysa way qaboobeyd iyadana wuu ka hadlay. Saddexdaasaa muhiima. Sayidku marka wuxuu yidhi maandhow Hawiye ma aanan diran maanta ka horow. Ceeb baa moogta, bal inaad hanada leedihiin la hubsan doonaa.
Sahankaas inaan ku guulaystaan in kale ujeedada hadalka soo
Haa. Muxuu marka ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa Daraawiishta maxaa lagu yaqaanay? Duub cad, soo ma? Hadduu duub cad xirto, ila nadiif bay ahaayeen, duub cad maxaa la ogaanayaa inuu Daraawiish yahay? Dhar caadi ha xidhanin. Marka Hargeysa way qabowdahay, busto culus qaado iyo saan dhuub baa la dhihi jira waagii hore. Bustihii habacsanaa iyo haragyasay qaadabi si aan lagu garan.
Dhaxantuna usan kugu dilin.
Dhaxantana ay ku dilin. Ko meelahan soko oo dhanna waxba ha ka cunin. Ceelkii Hargeysaad baruur ka hirqan doontaa. Meelahan soko dadku way ku garanayaan, laakiin Hargeysa
cid ku garan mayso.
Laguma garanayo. Muxuu kaloo ku daray? Iidoorka dhaqankiisu ka hadlaya. Marka iidoor hanfado weeye, ku hadi maayaan, waar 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 bay leeyihiin oo waa niman saraaxiyiin oo aada u qayqaylaya, ku hadi maayaan. Oo hee meeshay ku haasaawayaan horey usii joogso, dhexda u gal. Haddaad gaar u istaagto, waa ninkan muxuu gaar la taagan yahay, waa ninkan dadka inaad ka dhaqan duwantaa lagu dareemaya mogta. Ha ka baqin, horey usii istaag. Habdhaqankiisina uu ka hadlay. Marka ninku go uu isku dabooli jiray hana hagoogan bi. Oo maxaa dhacay? Waa tuhun. Waa ninkan muxuu la daboolaya?
Muxuu qaranaya?
Muxuu qaranaya? Muxuu isla qaranaya? Wallahi hana hagoogan hee waa tuhun. Dharkaad hab isku siisahay. Habdhaqankiisuu ka hadlay. Hadday heebta kugu sii badiyaana Habar Jeclo u sheego. Nimanka galbeed jooga Habar Jeclo haddii loo sheegto bis yaad ka tahay odhan maayaan, Habar Jeclaan ahay bay iyagu, laakiin way sii kala qaadqaadeen, waa degaankooda. Waa fahamta soo ma? Marka hadda nin Majeerteen oo kale carro ogaadeen markuu tago dhaho Majeerteen baan ahay, intaas oga hadhayaan ama Harti bis. Sababta ma kala yaqaanaan inay jilbiyada ay sii weydiiyaan. Inuu Hartiyaha ku filan xitaa mararka qaarkood aan Majeerteenba xitaa la dhihin. Marka wuxuu yidhi hadday heybta kugu sii badiyaan Habar Jeclo u sheego. Marka saasuu sayidku wax u dirsan jiray. Marka gabaygaasoo cay Iyo aflagaado kuma jirtee, ammaan baaba ku jirta. Ninkii wuu soo hadlay, warbixin buu keenay. Wuxuu leeyahay sayidii gadoodii la baray gaal qurunleey go iyo waxay reed lahaan waana garanaynay. Dee Ingiriiskii ku hadlayeen ma garanaye. Sayidii darmaan gaxsanaa gaari ma hayaan, fardahoodu xitaa ka hadlay, habdhaqankooda, luuqadooda, warbixin daqiiqa yuu keenay.
Sirdoon wuxuu ahaa halis.
Sirdoon halis uu ahaa, somaada fahmin. Marka dowlad saa u dhisan yay ahayd. Fiiri, sayidku sow madaxweyne kama ahayn? Ku-xigeenkiisa Isaaq buu Xaaji Suuda Shabeelle u ahaa. Ku-xigeenka labaadna wuxuu ahaa Abshir Dhore Xasan. Garsooraha maxkamadda wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Xaaji Cabdullaahi Qoryo, Reew Xasan buu ahaa. Wasiirka cadaaladdana wuxuu ahaa Axmed Fiqi, Abgaal buu ahaa, Harte Abgaal buu ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdilla Shixri buu ahaa, Isaaq buu ahaa. Wasiirka maaliyadda wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Dacay Faarax Maxamuud Sagulle oo Bahar Samiin u ahaa baan jeclahay. Wasiirka warfaafinta wuxuu ahaa ama wariyaha madaxweynaha waxa la odhan jiray Xuseen Dhiqle oo markasta uu kusoo halqabsan jiray. Wasiirka xanaanada xoolaha wuxuu ahaa Cabdi Cilmi Xaasi, Ogaadeen buu ahaa. Dowlad saa u dhisan, sirdoonka oo dhanna waxaa haystay nin Ajuuraan ah. Marka dowladda saasay ahayd. Marka waa lagu been abuuranayey. Raxan weyn muxuu ahaa usbi buu yiri sayidku, luuqaduhu ba yaqaanay, saa u dhihi karaa? Saa u dhihi karaa? Ma ninka luuqadda firi maandhow idday waxaan ku bogan waa irdhala-aane. Idday waa lahjada ay Hawiye ku hadlay arre idday. Ninka saa ku hadlay maan luuqad kala qaadi karaa? Maandhow idday waxaan ku bogan waa irdhala-aan. Macnaha iddaa wuu dhihi karay sooma idday. Marka waa lagu been abuurtay, lana yaabi mayno oo Nebi Maxamed baa lagu beertay salawaatullahi wasalaamu calayhim, lagu been abuuranaya. Soomaalina waxaan dhahday nin dhintay yaan loo qabanin aan isdifaaci karin oo been laga sheegay. Anuu hadda reerkan ka dhashay waa qoyska keliya markuu geeriyooday ku digtay, yiri alla gaalsanaa sidee garci loo aasay. Gaal bay u yaqaanaanba, gaal bayna u yaqaanaan. Marka qabiilna maaha, marka hadda waa iska qadiyad un moogta. Waxaad arkaysaa, fiiri, Cali Dhuux oo ilmaabti ahaayeen oo isku xilli ay koreen oo dhinaca kalena ilmaadeer ay ka ahaayeen, wuxuu yidhi waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray darmaan qalay wadaadkii wakaa sii dabaysaday baldayooy darmaan qalay wadaadkii wuxuu dunyahayn jiray baldayoy wadaadkii wakaa sii dabayshaday. Wuu ku digtay sooma? Ninkii doon muxuu yidhi? Wuxuu yidhi haddii aqalka daahiisu go'o daakhilkaa xigi, Daaroodkan jabay waa Isaaq dadab ku xeereyday, nin la dilay maxaan kaga digtaa sooma daba ahlo. Billahi calayka, bal fiiri labadaa nin, ninna waa Daarood oo weliba ilma abti ahaayeen oo isu xigeen, ninna waa Isaaq. Waa qadiyadda marka iyo fahanka wey. Wuxuu sheegayaa war ma u gabay baa layidhi nimanka Daaroodee jabay, Daraawiishtu daar hadda dowladdiisa aad bara ma ogtahay waa Mareexaan baa la dhihi, dowladdii Mareexaanka lele korkaa la eegaya, dadku korkay eegayaan. Waataan dhaho wadaniyadda Soomaalidu waa foorakac, dubnada iyo turka marka la cayaaray waa foorakac, mar boqolaa qaada moogta. Hadba cidda cayaaraysaa wadanaya, hadba ninka uu adeerkii uu madaxweynahaya yaa wadaniyiinta Soomaaliyeed ah. Xilligii Farmaajo qolaa wadaniyiin ahayd, hadda qolaa wadaniyiin ah. Xasan haddii laga bedelo meel kale, wadaniyadda Soomaalidu waa foorakacba. Hadba ma aha wax meel taagan, ma aha wax meel taagan.
Qadiyad ma aha, waa
Waa qofkay fiirsadaan.
Shakhsiyad wey.
Shaqsigay fiirsanayaan. Marka qadiyadda yaa la eegayay. Ninkaas wuxuu diiday war Daaroodkan jabay waa Isaaq dadab ku xereeday. Wuxuu og yahay hadduu Daarood meesha ka baxo inay Xabashi soo gelayso, inay Oromo soo gelayso. Daaroodkan jabay waa Isaaq dadab ku xeereyd, nin la dilay haddii aqalka daahiisu go'o, daah hadduu go'o aqalka maxay daakhilkaa xigi, gudaha la geli soo maa. Nin la dilay maxaan kaga digtaa sooma daba ahlo. Marka wuxuu waa qadiyad.
Waaya Maxamed, xog badan baad haysaa. Horaan u sheegay inaan buuggan iyo xogtaad haysid midnaba aan cadaalad barnaamij keliya loogu samayn karaynin.
Saas.
Markaa dadka waxaan jeclaan xasuusiyo 23-ka, ciwaanka hoos baan idiin soo dhigana haddii la yidhaahdo, ayaa buuggan lagu dahfurayaa London. Meel la kala istaagay inaysan lahaanin ayay u eg tahay. Safka hore ayaan lagaa waayin saad xogta u heshid, buuggana gacanta ugu dhigtid. Intaa kadib waxaa kale oo jira mararka qaarkood aan maqalnaa Gabayada sayidkeeni ku jirtay sidaasoo kale, markaan qaac ka siiyaa wahabku iga duulaa. Marka waxay yidhahdaan odaygu marmar buu biyaha qaraar cabi jiray, haddana wadaad buu ahaa. Laba wuxuu aad u kala fogoon iskeenayn weeye. Diin buu u dagaalamayay iyo qadiyad gundhigu ahayd. Arrintaas dad baa ku dura. Ninkaasu halganka intaa la soo galay ma gayaa in lagu yidhaahdo muraashadiisa waxaa ugu jiray khamr?
May, horta khamri ma ahayn. Dadku waxay dhahaan khamri, dadka hadda aan fahmaynin baa ka dhiga eh. Waxay dhahaan sayidku caano geela oo karuur ah oo qamiiray buu cabbi jiray. Soomaalidu waagaa khamri maba aqooninba, dhulkana khamri maba jirinba. Laakiin gabaygan waxaa la sameeyey 50-meeyadii aakhirkeedii, 60-meeyadii, alkulistayaashii Berbera yaa sameeyey. Marka waxay dhahaan sayidku sheekooyinka ay aadka u urureejin jireen waxaa ka mid ahaa Ingiriiska damca maskaxdiisa inay baaro ninkani muxuu cabi jiray. Kaas caano geel, caanaha geela baaritaan lagu samaynaya, caanaha geela baaritaan baa lagu sameeya. Waxaa la yidhi dadka caanaha geel caba waa dad maskax furan, caqli badan, kani adag, geesiyaal ah. Marka caanaha geelan waa aragtay marba marka ka dambeeya ay sii qamiiraan, way ka sii fiicnaadaan, mana xumaadaan caanuhu. Marka waxaa la yidhi ku yaroo ii doora yaa sayidkoo buraashadii haysta oo marba saa u kabanaya, wuxuu yidhi: "Sayidi, iidib maxaa kuugu jira?" Markaasuu yidhi: "Mana waasho, mana wareero, naxariisna waan kala wareegnaa. Web markaan ka siiyaa indhaha wahab ka duulaa, wad ii doorka laayaa ku jira maandhoweysadana." Intaa dambe marka waxay uga ekeysiinayaan inuu isagu yidhi macnaha. Marka waxaan caano gaarani ma cabi jirin, alkulisayaasha Berberana yaa sameeyey. Waana gabaxayir waaye. Marka sayidka la khamri laguma sheegin, weli khamri laguma sheegine, caanaha geela karuurka yuu cabi jiray baa. Laakiin caanahana ma jiraan, sida caadigun baa yay ka mid ahayd. Marka teeda kale been badan baa laga sheegayaa oo kale, laakiin khamri weligay ma maqla aniga.
Waayahay, waxyaalaha dadku ay mararka qaar soo dhex maraan weeye. Gabagabadii gunaanadkii, muxuu ka yiri Ingiriiska iyo markuu Koofi u gabiyey gabayga caan ka baxay?
Horta gabaygaas dadku taariikhdiisa ma hayaan. Gabaygaas Koofil marka la dilayo qayb Dhulbahanta ka mid a isla socdaan oo ciidan u ah oo qabiil kale oo Dhulbahanta ah ku soo duulaya. Marka qoladii la socotay buu u hiilinayay isagu, waana la dilay. Ciidanka waxaa watay Sheekh Cabdidheere, nin la odhan jiray, sayidka walaalkii ah, iyo Yuusuf Dheere, mid labadaa magac waan ma xusuusto, waan isku khaldaa. Marka la dilay waxaan arkay buugaag badan oo la leeyahay gabay uu Ismaaciil Mire tege tiriyey lagu xidhayo dhacdadaas, oo la leeyahay maca annagoo Taleexna aljiha taladii soo qaadnay. Gabaygaa iyo dhacdadaana isku shaqo ma aha. Iyadana si khaldan baa la isugu xidhay. Marka sayidka waxaa loo keenay koofiyaddii Koofil. Dadka qaar baa dha madax baa loo keenay, madax lama qaadi jirin, magax kaal koofiyadda iyo duubka iyo waxaasa yaa la qaaday, koofiyaddiisa loo
Adigaa ku watee, waxaan xasuustaa miyiga markaan joognay, koobka dadka ajnabiga wax ku cabaan, hata Soomaalida waa tuuri jirtay.
Waka.
Wax kuma cabi jirin dabadood.
Ha.
Wado.
Ha, koofiyaddiisii baa lasoo qaaday. La waa ka Koofil, waa la dilay, waana la aasay, waana aka gabaygaa. Marka wuxuu noqday gabaygii ugu horreeyay taariikhda oo qof inta la dilo lagu digto oo reer galbeed ah. Waana gabaygii keenay Ingiriisku inay afka Soomaaliga daraaseeyaan. Sababtay u daraaseynayeen waxay ahayd waxay rabeen inay gabayada sayidka ay ogaadaan iyo nuxurka Inay fahmaan.
nuxurka inay fahmaan.
Taasaa keentay in Andrzejewski iyo dadyo badan iyo naloo soo diro oo ay iyagaa kor u qaaday in Soomaalida sugaanteeda. Marka waad aragtay adaa Koofilow jiitay oon dunida joogayne, adagaa jidkii lagu wadi jimicla ahaaneed ee jahamana la geeyo, haddaad aakhire u jihatay nimankii jannow kacay warbay jirin insha Allah. Macnaha fariin buu tusayaa.
Gaaladiinina fariinta u geeye. Waxaa la rabaa dhambaalkii ugu horreeyey aakhiro loo diro gabayga, dhambaalkii ugu horreeyey ee aakhiro loo diro. Aakhiro ma gaadhin, laakiin adduunku yaalay. Marka wuxuu tusayaa marka sayidku inuu ku diganayo sida loo dilay, fariin gaar nimankii janna oo kacay war bay jirin insha Allah. Jameecooyinkii haddaad jawhartay aragto siduu magli oo kuu jarjaray jiirarka u buuxay. Aniga Daraawiish jigraan nagama dayntan iyo jeerkeedhe, anigana jigray ila heleen shalay jihaadkeedhe. Soomaada fahmin, wax dhammaan jalaacay dheg baan jalaq la ii siin dheh, waan cabaaday xitaa iga daayo yaan idhi.
Waxay dhegeystaan waa yidhi.
Naf jeclaysigii baan ku idhi jaallow iga daaya. Waa meeshan dowladda Siyaad Barre hadda ereyga jaalla ay ka soo qaadatay. Naf jeclaysigii yaan ku idhi jaallow iga daadhe. Marka gabaygaas wuxuu ku noqday boog dowladda Ingiriiska xilliga ah, boog buu ku noqday, digasho weyn bayna ahayd, annagana taariikh bay noo noqotay. Marka in qof kasta oo gumaysi ah Lagu xasuustay ka mid tahay, waana gabayada ugu qaalisan.
Waxyaalaha halgankii lagu xasuustana ka mid noqotay.
Qaabka uu farsameeyey, qaabka warqada aan kaga sharaxay, aan ku sharaxay baa jira oo aan gaar uga hadlayo oo aan sharax saarayo, oo gabayga lama tini buu ahaaye aan sharax saarayo.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaan jeclayna barnaamijka kusoo gabagabayno. Waa maalinta Sabtida haddii Ilaahay yidhaahdo iyo madasha lagu ballansan yahay oo ciwaankeeda hoos aynu kusoo qaban doono. Maxamed, aad baan kugu mahad celinayaa.
Mahadsantahay. Dadka weli waxaan u furaynaa inay doodaan oo igala doodaan oo su-aale i weydiiyaan, wax allaale waxay su-aal qabaan ay goobtaa yimaadaan hadduu
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka la doodo, xiwaar qurux badan la sameeyo, maskaxdaa lagu kobciya, waxyaala badan baa lagu kaawadaynaya goobtaas. Marka waa inoo halkaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxamed, waa kuu mahad celinaya. Maxamed Deeq Cabdi, waa mahadsan tahay. Saaxiibkay waryaha weyn Rugcadaaga Cabdirashiid Rashka oo u mahad celinaya la-aantii barnaamijkan uusan suurtageli lahayn, iyo idinka daawadayaasha ah. Buuggan yaa loo kala harin ayaynu oran karnaa oo keliya taariikh iyo halgan Soomaaliyeed ayuu ku suntan yahay. Marka laga soo tago isqabqabsiga iyo Soomaalida jaafaa jiriqdeeda, buuggu intaa wuu ka wen yahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan intaa wuu ka weynaa, aabihii ummadda Soomaaliyeed ee casrigana ayuu ahaa, halganna usoo galay dadka iyo dalka iyo diinta intaba. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.